Walaalayaal, aynu Ilaahay ka cabsanna subxaanahu wa tacaala. Taqwadiisa iyo taacadiisa weeye waxa Ilaahay uu nagula dardaarmay, guusha adduunyada iyo badbaadada aakhiradana lagu gaarhayo. Waxyaabaha Islaamka wanaagyadiisa ka mid ah iyo maqaasidiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee agaasinka iyo hagaajinta akhlaaqda iyo habdhaqanka dadka muslimiinta ah, taskiyeynta iyo tahiraadda nafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta ugu dheerayd ee Qur-aanka ku soo aroortay wuxuu ku dhaartay: "Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha." Waxaan ku dhaartay naf iyo kii ekeeyey ee ku ilhaamiyey fujuurkeedii iyo Alla ka cabsigeeda. Muxuu yidhi? "Qad aflaxa man zakkaaha." Waxaa liibaanay qofkii naftaas taskiyeeya oo tahira. "Waqad khaaba man dasaaha." Waxaa dulloobay oo hoogay qofkii naftaa aasa, buu yidhi. Oo haddii aadan dahirin oo aadan taskiyeynin, macnaheedu waxa ay tahay naftaas waa aad aastay bay la mid tahay, ammaanadii ku saarayd waa dayacday bay la mid tahay, ayuu Rabbulciza noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu leeyay salawatu ullahi wasalaamu calayhi: waxa la ii soo dirayba waa dhammaystirka akhlaaqda teeda suuban. Akhlaaqda suuban ee uu Islaamku aadka u booriyey oo na jeclaysiiyeyna waxaa ka mid ah in carabka la ilaaliyo, oo carabka laga ilaaliyo waxyaabaha foosha xun, munkaraadka laga ilaaliyo, dhacdhaca laga ilaaliyo, hadalka macnodarrada laga ilaaliyo, cayda laga ilaaliyo, afxumada laga ilaaliyo, laga ilaaliyo wax qofka markay ka soo baxaan qofkaasu qiimihiisii uu hoos uga dhacayo markuu maqlo qofka dhegaysanayo. Nabiga la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: dadka maxaa jannada ay ku galaanoo ugu badan? Wuxuu yidhi: waxaa ugu badan, buu yidhi, Alle cabsidiisa iyo dhaqan wanaagga. Waayo, islaamnimaduba waa dhaqan. Waxaan sheegashada noqday ee muslim baan ahay, saan doonana waa yeelaya, gaaladana waa ka dhaqan xumahay, waxaa islaamnimadii Nebi Maxamed inooga tegay maaha salawatu ullahi wasalaamu calayh. Islaam ma tahay? Islaamnimadu dhaqankaaga ha beddesho. Islaam ma tahay? Diinta tan intii Nebi Maxamed la amray baa adigana lagaa doonayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma aha diinteenna diin la yidhaahdo diinta ragga diinta iyo ragga dowladda. Adiga oo dowladdii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo ganacsigii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo waxaa la yidhaahdo aqoon-yahankii ah baad raggii diinta ka mid tahay. Ma aha qolo wadaadda la yidhahda wax loo soo dejiyey, ma aha. Waa wax la faray qof walba oo muslim ah. Xadiidkii muxuu ahaa? Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alle wuxuu faray mu'miniinta wixii uu amarka ku siiyey mursaliinta. Rasuulka wixii amar lagu siiyey adna waad amran tahay. Haddaad ka boodood u dayso wadaad, wadaadka waa laga abaalmarin doonaa. Adigana wixii aad dayacday su-aalba kaa sugaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Qofka muslimkaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo khaliifatullahi fii ardih, inuu hogaamiye noqdo, inuu noqdo qof dhinac walba ka dhammaystiran, inuusan noqonin qof yacni dhinac keliya ka dhisan, dhinacna ka duunsan. Waa inay marka diintaadu dhisan tahay, akhlaaqdaadu dhisan tahay, aqoontaadu dhisan tahay. Marka aad tallaabo qaadaysood wax samaynaysana, waa in uu halbeegaaga iyo ookiyaalaha aad xiran tahay uu noqdaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo muxuu yahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Ilaahay ku caasiyo, cadaabkiisaan ka baqaya. Oo adduunka waxaad u joogtaba kama duwana warqad imtixaanoo gacanta laguu soo geliyey oo su'aalo kugu yaallaan. Waa inta aad ka jawaabaysa intaad adduunka joogtid. Warqadda haddaad qalad ku qorto waad u aayaysaa, sax haddii aad ku qortona waa laga abaalmarinaya, waxba lagaa dulmin mahayo. Waxyaabaha saxda ah kow waxaa ka ah carabkaaga ilaali ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la weydiiyey Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh: dadka waxa ugu badan ee naar gelinaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, yacni afka iyo xubinka taranka ayaa naarta gelinaya, buu yidhi. Maxaa yeelay afka waa meesha looga dhawaaqayo gaalnimada, waa meesha looga dhawaaqayo xanta, waa meesha looga dhawaaqayo isku dirka, waa meesha qofku uu ku cabirayo mashaacirtiisa. Maxaa kaa dhex buuxaya? Waxa kugu jira muxuu yahay? Qofku isma khilaafo. Waxa ku jira afkaa sheegaya ama ficilkaa sheegaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin qalbigaygu musaafi weeye, waa baraf, laakiin waa afxaaraan baan ahay. Maya, haddaad afxaaraan tahay, qalbi xaaraanna waati garanaysaa. Sidaa darteed qalbigaaga saafi yeel, afkaaga si uu xalaal u noqdo. Qalbigaaga daahiri si uu afkaagu daahir u noqdo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu: dadka, Mucaadow, maxaa naarta loogu tuuraa weji weji ama qadaad qadaad? Ilaa waxay carabkooda ku goosteen ma ogiin.
Carabkaas marka waa halistiisuu leeyahay. Wuxuu nabigu marka noo caddeeyey salawatullahi wasalaamu calayh xiriirka ka dhexeeya iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xiriirka ka dhexeeyo gaalnimada iyo dhaqanka xun. Wuxuu yidhi qof mu'mina kuma kulmaan qalbigiisa yacni iimaan iyo gaalnimo. Waa lambar kow. Ama mu'min baa tahay oo iimaan baa kugu jira ama gaalnimaa kugu jirta. Haddii la tajsi'eeyo oo la yidhaahdo iimaanku waa qaybsamaa oo daciifuliimaan iyo qawiyuliimaan baa jira, hadba inta dhaqan xumadu ay kugu jirto in u dhiganto oo gaalnima baa kugu jirta adigoo Islaam ah. Adigoo Islaam ah baa waxaa kugu jira. Waayo, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood buu yidhi. Wuxuuna tiriyey meesha u sarraysiiyo meesha u hoosayso. Runtii marka waa iimaanka, hadalkii wanaagsanaa waa iimaanka, dhaqankii wanaagsanaa waa iimaanka, wallahu mustacaan, ammaanadii waa iimaanka, qaraabo xiriirintii waa iimaanka. Yacni wax alla wixii wanaagsanaayo la isfarayba khaanadaha iimaankay ku kala jiraan, meelay kaga jiraanba. Jaanibka kale maxaa lagu diiday? Beentii gaalnimaday ku jirtaa, isku dirkii gaalnimadii ku jiraa, caydii gaalnimaday ku jirtaa, afxumadii gaalnimaday ku jirtaa, wahluma jarasa'wad. Marka macnaheedu ma aha muslim baan ahay haddii aan sheegay maxaa iga maqan, laa ilaha illa allahu baan leeyahay. Waxaa lagu doonayaa in waxaad wadata dhammaantood ay ka tarjumahayaan iimaan ka tarjumahayaan. Wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh: run iyo beenna qalbi ma wada galaan, khiyaano iyo ammaanana qalbi kuma kulmaan buu yidhi. Saa darteed waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, xaaladda aan ku sugannahay ee liidata in laga weynaado oo majaalisteenna iyo mawaaqifteenna iyo wadahadalkeenna. Dadku markay aqoontoodu kobocdo ama ilbaxnimadoodu kobocdo, waxa kobcaya keliya ma aha theoryga, waxa kobcahayo oo wax iska bedelanaya xitaa waa qofka dhaqankiisii wey. Waxaa isbedelaya hadalkiisii baa isbedelaya. Caruurnimadii waxaad ku hadlaysid adigoo qof weyna kuma hadashid. Limaada? Waad soo dhaaftay heerka. Markaadan waxaan garanaynin qaabkaad u fikeraysa u fikeri mayse markii lagu baray. Laakiin ka warran haddii weli aan taagannahay mustawihii carruurnimada xagga hadalka, da'dana aan joogno meel uusan gun noo laabanayn geeri ma ogiin, qofkaas waa la kala koray baa la dhihi karaa. Caqliyan uma korin, akhlaaq ahaan uma korin, laakiin jismi ahaan iyo sanaduu u koray baa la dhihi karaa. Waxay gaaraan dadku marka adduunyada la joogo dabaqadaha ah heerar kelimaadka la xusho oo dadka dabaqada ay ereyada noocaasa kuma hadlaan. Annagu maya, midka saaqidka ee bannaanka jooga, midkaan waxba soo baranin iyo brofesorkii baa isku hadal ah. Kulli hooyaa la caayahaya, aabbaa la caayaya, qabiil baa la caayaya. Adeer, maxaa farqa idin dhexeeya? Muxuu yahay marka? Maxay ii sheegaysaa shahaadadaad qaadatay haddaysan bedelin dhaqankaaga, haddaysan bedelin fikirkaaga, haddaysan bedelin suluugaaga? Maxay soo kordhinaysaa diintaada? Maxay soo kordhinaysaa haddii diinta intaad ka taqaanaba ay noqoto hebel waa gaal iyo hebel waa faasiq iyo hebel waa mujrim iyo hebel Ilaahay uu ka fog yahay iyo hebel waxa weeye iisheeg filxilli walxaram ah lagu dilo? Diinta maxay kuu soo kordhisay? Diinta waxaad u haysataa marka sidii hub oo kalead u isticmaalaysaa dadka adigaa ku dhibaataysaa. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Maxaa la rabaa? Diintu inay kaa noqoto dhaqan. Nabigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh: laysa almu'minu bialtacaani walaa billacaani walaa bilfaaxishi wala albadii. Wuxuu yidhi mu'minku midka wax dura oo dadka maaga ma aha, midka wax lacnadana ma aha, midka faaxishka ah ee hadalka foosha xunna ma aha, midka hadalka doqonka alena ma ahan buu yidhi, oo hadalka nacasnimada ah oo dhataqda ah isaga hadla ma ahan buu yidhi. Ilaahay muxuu na farayaa? Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag kula hadla. Dadka la sheegayo waayo muslim iyo gaal. Dadka muslimiinta ah waddamada intay tageen ay jihaad ku furteen waxaa ka tira badan dadkay akhlaaqda ku furteen. Indonesiya, waddanka ugu muslim badan ah maalinka maanta ah, kuma soo islaamin dagaal iyo jihaad lala galay, laakiin maxay kusoo islaameen? Niman ganacsata oo muslimiina baa tegey. Dhaqankoodii bay arkeen say wax yeelayaan iyo siday u cibaadaysanayaan iyo siday ammaanadu u ilaalinayaan. Wallahi kuwa weeye dheen kuwaan u baahnayn. Sidii bay kusoo islaameen. Aan isweydiin, annaga qoladiina aragtaa ma nagu islaamaysaa mase islaamkay nacaysaa? Fadhi kudirirkeenna ciddii fadhiisataa ma dhahaya masaajidka ha liigeeya, ha laysoo islaamiyo? Hadday jawaabtu haa tahay, aan wadno waxaan hayno. Hadday maya tahay, soo ma aha arrintaa kulaabashay u baahan tahay. Waayo maaha waxaan ka tarjumayna islaamkii uu nooga tegay Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Waxay noqotay afxumadii iyo dhaqan la'aantii iyo liidnaantii in hubiyo awood laga dhigto, ilaa iyo inta dadka qaarkood lagu baado oo la yidhahdo waa ku ceebaynaya, saan baan ku yeelaya, haddii kale waxa iyo waxaan noo suubi, lacagta aan kaa qaadano, haddii kale waa social media aan ku gelaynaa la yidhahdo. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, dad waxaa ugu shar badan.
Alla agtiisa xagga mansilada qofka ay fuxshigiisa dartiis ay uga baqaan, ay faraha uga qaadaan, ayuu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka muslimku waa qofka ay dadku ka nabadgalaan buu leeyahay. Almu'minu man aminahu nnaas, muminku waa qofka ay dadku ka nabadgalaan. Waalmuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, kan hoggaansamayna waa qofka ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa dadka muslimiinta ah. Waalmuhaajiru man hajara asuu, waxa weeye qofka hijroodayna waa qofka xumaatada ka hijrooda. Waaladii nafsii biyadihi laa yadkhulu ljannata cabdun laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Allaha naftayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, qof jannada ma geli haye buu yidhi oysan dariskiisu nabad ka ahayn dhibaatadiisa buu yidhi, dariskiisa aanay nabad ka ahayn dhibaatadiisa. Xadiidkan wuxuu nabigu ku sheegaya salawatullahi wasalaamu calayhi dhaqankan annaga caadada noo noqday oo akhlaaqdeennii ka mid noqday oo barbaarinteennii ka mid noqday. Xaggee ilmuhu ka soo bartaan dhaqan xumada? Dadkan wada caytamaya xaggee bay ka keeneen? Ma dhici karto annagoo hagaagsan inay ubadkeennu xumaadaan. Waalidkiibaa ilmaha caaya, waalidkii oo dad caayayuu maqlayaa, waalidkii oo dariska wax ka sheegayuu maqlayaa. Wuxuu xafidayaa inta cay oo suurtagala haddii la caayo si uu isugu difaaco. Wanaagba looma sheeginba. Waxaasaa barbaaraya oo koraya berritooda. Marka wixii ku brogaraamsanaa buu soo qadimayaa. Waxaan u baahannahay inaan isweydiinno waxaan soo saarayna waayo. Wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, muslimka caydiisu waa faasiqnimo ayuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amwaadii in loo gudboo la caayo oo dad dhintay wax laga sheego ayaynu gaarsiisanna. Hadalkeennii oo dhan baa wuxuu isu bedelay negative. Markaan joogno waddamada reer galbeedka, akhlaaqdeennu xitaa way ka muuqataa meesha iyada afxumada. Waxaa la siiyaa dadka aan shaqada gaarin inay shaqaystaan oo afafka aanan aqoonin oo xirfadna aanan garanaynin lacag lagu kaalmeeyey si uusan qofkaasi bulshada uga dhicin. Welfare baa la dhahaa lacagta iyada. Waxaa la yidhaahdaa lacagta amabase nidaamka daryeelka bulshada baa la yidhahdaa. Hadal aad quruxsan wey. Soomaali waa fikirtay, lacagta maxay ula baxeen? Caydh bay ula baxeen. Oo wax la yaab leh mogta, magaca ugu xun buu qaadanayaa. Nimanka Carabta ee shawaamta markii magacaas la joogo maxay dhahaan? Iyaguna waa qaataana, khayrallah bay dhahaan, Ilahay khayrkiisi wey. Bal fiiri faraqa noo dhexeeyo, isku muslim baan nahay, isku dad baynu nahay, kelmadda ugu xun ayaynu qaadanaynaa. Markaan hadalkaas leeyahay waxay ka tarjumaysaa akhlaaqdooda noocee bay tahay. Haddii ummaddu ay akhlaaqda ka dhimatana ayaguna dhinteen. Ninka waatuu lahaa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainhum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waxay nooshahay inta akhlaaqdeedu ay jirto. Haddii akhlaaqdu ay ka dhimato ayaguna dhinteen. Naqdiga wax dhisaya waa loo baahan yahay. Qofka waa laga hor iman karaa, waa la khilaafi karaa, laakiin waxaa la diidan yahay naqdiga in lagu bannaysto wax aanan bannaanayn. Wax walboo aadaab iyo hannaan bay leeyihiin. Aadaabta dooda islaamnimadu waa ku jirtaa, aadaabta wax isu sheegga islaamnimadu waa ku jirtaa. Annagu laakiin qofka wax naqdinahayo muxuu samaynayaa? Waa ku xadgudbaya naqdiga. Kii la naqdiyeyna isdifaacii buu ku xadgudbayaa. Waxeenagu waa dood iyo muran iyo qajajac buu leeyahay. Abu Umaama maxaa laga wariyey inuu yidhi: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Qolo ma baadiyoobaan iyagoo shalay hanuunsanaa ilaa hadday dhacdo astaanta koowaad arkaysa waxay tahay muran ba faraha loo geliyaa. Imaam Alawsaacina wuxuu yidhi: idaa araada allahu biqowmin sharan alzamahum aljadalu wamanacahum alcamal, alzamahum aljadala wamanacahum alcamal. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qolo la doono shar, muran baa faraha loo geliyaa, camalkana waa laga joojiyaa. Ma shaqaysanaa? Maya. Murankeena iyo doodeenna haddii weel lagu cabiri lahaa halbeeg inteebuu noqon lahaa? Dadka adduunka ugu tororogta badan baa noqon lahay. Waxaan ku jirnaa social mediaha. Maxaa yaalla meesha iyada ah? Waxay gaadhay gaaladii inay nala yaabto dhaqan xumadeenna oo intaan iyagii dhaafnay kuwooda xunxun ay yidhaahdaan Soomaalidaa naga horraysa, kuwaasoo kale aan doonaynaa. Dumarkii baa bannaanka u soo baxay. Waxa meeshaa lagu samaynahayo isma dhehaysid dadkan baa islaamnimo ay xitaa soo agmartay. Waalid baa joogo, yac ka dhihi mahayaan. Waxaa joogta dowlad baa joogto, qabasho ma lahan. Waxaasoo idil maxay keenahayaan? Waxa ay keenahayaan waxa ay tahay waxaan ka tarjumayna iyo waxaan nahay ina waxa weeye ii sheeg maaragtay aysan iswaafaqsanayn. Qof baa hadlaya, qof siyaasi ah ka hadlaya ama qof mas-uul ah, mid baa wax soo qoraya. Muxuu leeyahay? Hebel oo hebel caayay baa la soo qoraya. Waa qolada warbaahinta weeye. Kuwo kale waxay leeyihiin hebel oo buudka lala dulmaray. Maxay tahay? Waa nooc kicina. Hebel qacbaa laga yeersiiyey baa lagu leeyahay. Ilmahaan maqli jirta carruurnimada isku dir noocaasoo kale ah, waalidkaa ka siiba waranka iyo wallahu mustacaan, hebel ma ka adag yahay iyo ma ka adag tahay iyo Caqliyaddii baad moodaa weli inay nahagayso oo kii markuu maqla qacbaa kaa yeertay, isagana wuxuu leeyahay qacdii iska celi oo dib u difaac. Annagoo dhanba qacla nool baan noqonay. Marka ilaa inteeka laga baxayaa. Waxaa ka daran aflagaadada nacaybka iyo kala fogaanshaha abuuraysa. Waddamada qaarkood aflagaadooyinka noocaas iyo abuurka nacaybka waa laisku maxkamadaya, waa lagu wada xisaabtamaa. Culimmadii u soo jeedso, waxaad arkaysaa qaar aanay diintaba ugu qornayn waxaanan ahayn hebel waa gaal iyo hebel waa murtad iyo hebel ha la dilo iyo ree hebel waa gaaloobeen baad arkaysaa. Culimada waa sheeganaya, aayado qur-aanna waa daldalahaya. Nabiga dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa, nin baa u yimid nabiga, wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, ii dardaaran." Wuxuu yidhi: "Laa tasubanna axadan," cidna ha caayin buu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. In dadka wax laga sheegana dembi bay leedahay oo ajirkaagii baa lagula teghayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu akhlaaqdeenna hagaajiyo, diinteenna uu inoo soo celiyo.